Doodan oo ku saabsaneed fahanka dhismayaasha golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey macaahidda cilmi baarista Heritage iyo IRAD, oo inta badan cilmi baaris ka sameeyey arrimaha dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Madasha dooda waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, cilmi baariyaal, qaar ka mid a ardada jaamacadaha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, agaasimaha macadka IRAD Yasir Baafo ayaa faahfaahiyey ujeedada doodan ku saabsan fahanka dhismayaasha golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Intaasba waxaan ka dhaxli doonaa isleenahay maanta inaan faham weyn ka qaadano. Inta howlkan fadhisa keliya maahan, inaan gaarsiin doono bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Sidaan ognahayna, Koonfur Galbeed waxay hogaanka u haysaa dhismaha dowladaha hoose, hanaankooda iyo maaragtay geedi socodka nabadda guud ahaan Soomaaliya kaalin weynay kaga jirtaa. Taasna runtii waxaan rabnaa maanta inaan halkan wax kaga taabano. Waxaan kusoo koobay hadalkayga. Kusoo dhawaada barnaamijkan, waa inoo furan yahay. Waxaan rajeynayna guul noogu dhammaado, wax badan aan ka faa'iidaysan hadduu ilaahdo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo u badnaa mas-uuliyiinta dowladda oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda bulshada ay u leedahay inay fahmaan nidaamka dhismayaasha golaha deegaanka.
Dowladnimada Soomaaliya o dhan may baa meyle ka kaxaasa in may baa deegaanaan Koonfur Galbeed may baa yeeta. Taas marka may saas aha madilaari Soomaaliya council hayn suubay madilaari dowladdan koreyti oo ma haytay oo ballan qaadi in may baa degmooyinshe iyo weliba dhibaataysan un ogno oo ariiri ka jaran jidgooy badan may baa jarta un og may baa yamay go'aanka deer may baa in oo la dhis council may baa la dhis.
Macadka Heritage waa macad cilmi baaris oo macad Soomaaliyeed ah oo xaruntiisa ay tahay magaalada Muqdisho, laakiin runtii ka shaqeeya gobolada dalka Soomaaliya oo dhan iyo sidoo kale Geeska Afrika Soomaalida degan inay u abuurto cilmi baarisyo taabanaya runtii duruufahooda iyo dhibaatooyinka sida gooniga ah markaas ay runtii wajahayaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa ugu dambeyn bulshada ku booriyey inay si fiican u fahmaan sharciga lagu dhisayo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
In suura galo wayti in una kulankun haata qabsano, sa haata una soo koyno, wal iswarsano, doodno, nin suura galo wayti. Hadda kahor geeka fursad mayna siiyey una kuwada hadalna lamadaana macahad oo lamaadaba una tirsadaano, Heritage iyo IRAD, inaynu kulmiyaan oo una seenaan bulshadii iyona dowladdii Koonfur Galbeed intiiba khusayti arintun maamulka degaanada. Tan iyada mayninka ataa guul iyo farxad una naftaana mayninka ataa madii una meelo kudadow haana may sheegadaane inuuna horumar badan iyo wala susuubanee sheegadaane ambaahanayne lan eeban lahayn mee dhaliilo waana eebagaan dheegnona nin sheega wali khaladaadkan ee fahamna.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.